Lacagta ayuu qaaday, gabadh kaloo uu qabo ayuu u geeyey.
Wallaahi si xun ayuu oola dhaqmay. Subxaanaka ya cadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusub tahay channelka, adaa iskale, ha ka ilaabin inaad subscribe saarto. Haddii aa hore noola sii joogto, waa ku mahadsantaha inaad tahay saaxiibkanaga dhow oo mar walbaaba nala shargaraya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, dhac intaa ku siiso, tale iyo tusaalena qaybta commentiga jig kusoo sii, annagana mahadsanid ayaa ku leenahay. Maalin walba horta jamco ma aha. Maanta waxaa macnaha waxa weeyaan murugo u tahay in badan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa xaasaska ah ee la qabo ayay horta murugo u tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaaba feejignaanta waa shay muhiim ah, oo inay feejignaadaan waa wax mar walba loo baahan yahay. Qosolkayga macnaha yaan laiga fahmin bahdilaad inay iga tahay ama aan ku jeesjeesaya gabdhaha Soomaaliyeed, sidaa ma ahane. Sheekadu qaabkay u dhacday baa iga qoslisay. Horta sheekadan waa sheeko cajiib ah. Haddaa adiga idaawanaysa aa qayb ka tahay oo aad tahay gabar aad u maseer badan oo laakiin la qabo, mar walba ninkeeda daba taagan, sheekadan way ku quseysaa agow. Sheekadan waa ku quseysaa, waxay kugu quseysaa hadda waxa weeyaan waa martabadaadii. Ilan ma ogtahay qof walbaaba cashir gooni ah buu leeyahay, sooma? Gabadhu markay iskaabulo tahay, weli aanay guursan, cashiro gooni ay leedahay oo loo baahan yahay mar walbaaba tilaabadan ay qaadayso in ay macnaha ka fiirsato ninkan ay guursanayso, ay rabto mustaqbal inay la samaysato, ay rabto owlaad inay u dhasho, ay rabto inay nolol Ilaahay og yahay ay la samaysato. Waxaa loo baahan yahay in ay kasii fikirto, kasii fikirto, kasii fiirsato. Gabadha markii la guursadana martabad kale iyo cashir kale ayaa u bilaabmaya oo difaac bay ku jirtaa. War ninka ama lagaa daba guursadaa ama kan imaadaa ama shaki badan ayaa gelaya. Ninku waa nin laba xaas dhaqi kara, saddex xaas dhaqi kara, afar xaas dhaqi kara, wax walba samayn kara. Talow maanta markuu baxay shaqadii ma aaday? Tashwiish kale iyo cashir kale ayaa markiina u bilaabanayo. Markay curato oo Ilaahay subxana watacaala owlaad siiyo, laba iyo saddex iyo hal iyo afar, wuxuu Ilaahay ugu deeqaba markuu siiyana, cashir kalea usii bilaamayo. Gabadha waxay isleedahay: Allah, afar cunug baa dhashay, saddex baa dhashay, shan baa dhashay, waa lagaa mashquulaya, talow maxaa samaysaa intaa ka baxday? U cashir kalaa bilaabayo. Taana waa cashir kale. Inkastoo gabdhaha qaarkood markiiba laba iyo saddex iyo afar bay dhalaan ay isdhigaan oo dhahaan: waa dhadhashee, wixii la samayn kara hala sameeyey, adigu halkaana ka duleelno, halkaana waxa weeyaan ilmaha sheekada aan loo joogin. Waa horta in mar walbaaba martabad iyo cashiraa jiro, laakiin cashirkani waa cashir mar walbaaba gabar ninkeedii markuu imaadaba waxay ku mashquulsan tahay qaabkii ay mar walba saadu shaqada uga yimaado. Ilan wifigi baa soo dhacay, soo maha? Wifigi markuu soo dhaco, wixii markaa fariimo oo ninkan loo soo dirayo dhan baa soo wada dhacayo. Markuu saa u soo galo, inta qadka aanu furinba telefonka dhab, maanta yaa la hadashay, maanta yaa masilkoros, ya maanta yaa soo wacay, yaa qoraalkan yahay, kan qofkan yaa waay, sheekadanay ku jirtaa maanta oo dhanba. Waa qof iyada dhanba dansan oo meel aanan laga filanayn ba jirtaba. Ninku markuu imaado wuxuu sugayey ma ahane wax kale ayuuba la kulmaya. Marka qodobkaas ayaan rabaa maanta inaan dul istaago biidn illahi alkariim. Bal muuqaalka intaan wada daawano, wixii tale tusaale qaybta commentiga aan kusoo wada wadaagno.
Gabadh baa waxay ka maseertay ninkeedii. Kadib waxay ku tiri: "Taleefankaaga ii dhib." In badan ayay isku qabsadeen. Ugu dambeyn wuu u dhiibay taleefankii. Ay dadku ku save garaysnaa bay baadhay. Lambar bay ka heshay, way wacday, waxaana ku qornaa noloshaydii. Kadib markay wacday, waxaa ka qabtay ninka hooyadii oo ah iyada saddexdeedii. Haddana hoos ay u raacday, lambarkiinay wacday, waxay aragtay oo ku qoran tahay riyada nolosha. Way wacday. Kadib waxay aragtay inuu lambarkeedii yahay oo moobilkeeda oo iyadu haysatay ayaa kusoo dhacay. Kadib way oysay ilaa ay indhaheeda ilma ka imaanaysay.
Markay oyday, horta maseerku waa shay cajiiba. Bahalkan maseerka la yidhaahdo waa wax jira oo diiniyan wax bannaan weeyaan. Haddana waxyaalaha ugu badan ee laga yaabo ama gabadha ama wiilka in uu bohol ka tuuro weeyaan. Mar walba waa loo baahan yahay wiilka iyo gabadhu in ay taxadaraan oo tillaabada ay qaadayaan mar walbaaba ay iska fiiriyaan. Gabadhan labada teleefoonood oo ka shakisaneed, hadalkaygaad u dhegeyso, labadii lambar oo ay ka shakisnayd oo ay islahayd allay leh lambaradana ku haysto oo hawada kaa qabsaday bay wacday. Midna wuxuu noqday wiilkan iyada qaba hooyadiis, midna wuxuu noqday lambarkeedii. Kadib maxay samaysay? Oohin bay dhulka isla dhacday. Oohin markay dhulka isla dhacday, ninkan lug waa u laaban tahay, lugta u laaban, gadaalay kasoo bixi doontaa, lug waa u laaban tahay.
Waana tusaalooyinka loo baahan yahay mar walbaba in laga taxadaro. Ogow bal gabadhaasu markii oyda kadib waxay samaysay, ilisii dhegeysta iyo waxa lagu samayn doono.
Suuqay tagtay, dahabay haysatay ayay soo iibisay, iyadoo u keentay ninkeeda oo abaalmarin leh: "Xaaji, waan kugu khaldamay, iga raalihow." Isna lacagta ayuu qaaday, gabadh kaloo uu qabo ayuu u geeyay oo lambarkeeda ugu save garaysnaa ninkii korontada. Markaa siyaasadda adduunka war ma laga hayo. Ragguna sibay wuxu wadaan, dumarkuna sibay wuxu wadaan. Sidii hore waa la isku fahmay, hadda siyaasadda cusub ayaa socota.
Intaa marka waa ila fahanteen. Gabadhii labadii lambar ee ugu muhiimsanaa oo isdhehaysay allaylaha lambaradana hawada kaa haysta, markay wacday, mid wuxuu noqday sodohdeed oo wiilka iyada qaba hooyadii, midna wuxuu noqday lambarkeedii oo erey ammaana uu ku qoran yahay. Gabadhii maxay samaysay? Maadaama markii hore ay maseertay, telefoonkaana ninka ay xoog uga qaaday oo ay tiri ilaa ilaa teleefoonkaaga ii dhib ambaaro, bal hadalkaygaad u dhegeyso, ambaare teleefoonkaaga ii dhib, ay ninkii ku wareerisay. Markuu u dhiibayna ay dhibaatadaa la kulantay. Waxay samaysay dahabkeedii ayay iibisay si ay ninkeeda u raaligeliso oo hadiyado qaali ah ay ugu soo gadda. Macnaha hadiyadihii ay u keento, macnaha ay raaligelinta uga dhigaysay isaga, tartiib inta qaaday isagoon iswaalin ayuu gabadhii kale u geeyey. Marka horeba gabadha waa shakisneed, ninkan sidan kuma fayoba, noocan ma ahaan jirin, ila isbeddel baa imaanaya. Mogtahay qofku markuu luuq kale ku jiro oo sheeko kale uu ku jiro, laazim isbeddel baa imaanaya. Shakigii ay ka qabtay ayuu uga sii dhabeeyey. Hadiyadihii oo dhan buu qaaday, gabadhii kale oo uu qabay oo marka horeba ka shakisneed ayuu farta ka saaray. Maxaa halkaa ka dhacay marka? In sirta qofkan u duugan wax walba uu kaa qarsan karo qofkaasi uu kaa qarin karo, laakiin ay ka wanaagsan tahay mar walbaaba aaminaadu shay muhiimna ay tahay, udubdhaxaadka guriga uu kusii taagnaan karana ay tahay. Macnaha waxa weeyaan aaminaadda qofkan inaad aaminto, maadaama uu yahay macnaha ninkii adiga ku qabay, aad guri ku wada nooshihiin, macnaha waxa weeyaan nin iska xamaasho, iska shaqaysto. Mar walbaaba adigu markaad wanaagsanaato ayaad qofkana wanaag ka keenaysaa, laakiin maalintaa isku tagtaagto oo macnaha waxa waaye arrimo aan loo joogin iyo sheeko kale aad la timaado, qofkani waa bani aadam, nafta adiga aa leedahoo kale ayuu leeyahay. Markii aad ka badbadiso, tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, taladiisuu oola tegi karaa. Taladiisa markuu ehelkiisa dib ugula laabto, haddii waxaa la dhihi karaa: "War hedhe, gabadhaan waxba kuuma hayse, maxay ahayto, maxay tahay gabadha nooca kugu dhegdhegayso? Afar buu Ilaahay kuu baneeyey." Sheeko ninkan marka hore aan ku qufulnayn ayaa jug lagu siinaya. Kadib dantu waxay u saamaxaysaa ninkan inuuba xaas kala yeesho, adigana habeenkaaga aad ku qasbanaato, haddii kale madaxaaga aad qaadato. Dhibkaa marka intuu kugu imaan lahaa, maxaa lagaga baahan yahay? Inaa isdejiso oo aad noqoto marwo gurigeeda ka adag. Kadib hadda wixii markaa oo taloo imaado ha la wada arko, laakiin hababa'da badan iyo fudaadkan faraha badan ee markaa lagula boodayo qofka ma wanaagsana. Inta badan waxaa loo baahan yahay gabdhaha weliba xaasaska ee la qabo in ay arrinta in badan oo ka mid ah ay ka feejignaadaan oo ixtiraamka uu ninkeeda iyada qaba uu ku leeyahay mar walbaba ay ilaaliyaan. Waa shayga ugu muhiimsan oo aan isleeyahay gurigan waa uu kusii taagnaan karaa iyo tiirkan waa uu kusii dhisnaan karaa. Ixtiraamkuna sidiisaba hal qof keliya lagama rabe, labada dhinacba waa laga rabaa. Labada dhinacba ixtiraamka waa looga baahan yahay. Ma aha ixtiraamka in la yidhaahdo gabadhu ninkeeda ha ixtiraamto, ninkuna ha ku istaago. Sheekadu nooca maaha. Ixtiraamka labada dhinac waa looga baahan yahay, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qoys wanaagsan in halkan laga soo saaro. Marka walaasheen dhibkaasaa ku dhacay, boodboodkeedii noocaasuu noqday. Wixii dahab ahaa ee u yaalay ay hal mar inta suuqa geysay xaraashtay. Markaasaa ninka korontada lambar uu ugu qornaa oo show dhowr mar inta kusoo celcelisay ay tiri: "Iga daakan, waa kii korontada, wabaana wereeriyey, saacadda meeqa maraysaa iyo sheeku nagu wereeriyey iyo rasiidkii lacagta waa kanaa iyo waxbuu nagu wereeriyey, ka gudub." Qofkii ay lahayd baa hadiyaddii dhan loo geeyey. Magacyadii ay ka shakisneed, hani iyo qalbi iyo, waxay noqdeen familigii. Marka haddii aad tiraahdo qofkan waan dabagelayaa, sirtiisaan ogaanaya, waxaa laga yaabaa in uu kaa fogaado. Taaka kasta ood u soo dhowaato oo aad jeceshahay qofkan in aad ku faqfaqdo, waxaa laga yaabaa inuu taako kale oo ka mid a taakooyinka aad soo tilaabsatay inuu isaguna kaasii digtoonaado, oo wax walbaba oo la rabay xitaa in uu kaala sheekaysto oo kaala tashado inuu kaa qarsado. Gabdho badan baa laga yaabaa inay dhahaan: "Maxaa saas u sanee oo dadka usii dhiirigelinaysa?" Sheekadu noocaas maahan. Waxaan jecelahay qoyska Soomaaliyeed ee dhisan mar walbaaba inuu tiirkiisa ku taagnaado oo aanu burburin. Taas marka waa gundhiga warkayga iyo talooyinka waanooyinkan aan siinayo, maxaa yeelay gabadha mar walbaaba asturaadda ugu muhiimsan oo gabadha Soomaaliyeed looga baahan yahay waa gurigeeda, ama gurigii hooyadeed ama guriga iyada lagu qabay. Kama wado Gabadha haddii ninka ay kala tagaan, bannaankaasay taallaa kama wado, laakiin asturaadda ugu muhiimsan oo ugu quruxda badan oo ugu wanaagsani waa markii gurigaaga, guriga hooyadaa lagaa soo qaado, in gurigii adiga lagugu qabay laguu soo hooyeeyo. Labadaa inay kuu dhexaysaa ka muhiimsan intii macnaha waxa weeyaan arrimo kale ay imaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed marka qoyska Soomaaliyeed mar walba waxaa looga baahan yahay in tiirkooda qaabkay usii adkeyn lahaayeen ay ku dadaalaan. Taana waxaa laga heli karaa laba qofood oo isku heelan markii la arko oo ixtiraamku marnaba uusan dhammaan. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan gabadha markii la guursado oo saan ay noqoto kadib ixtiraamkaa dhammaada, inay dadku aaminaan. Sheekada noocaas maaha. Gabadha xaaskayga anaa qabo, awaamirta anaa leh, anaa wax walba sameynayo. Sheekada noocaas ma aha. Talada guriga in aad wax ka weydiiso qofka xaaskaaga, aad ku ixtiraamto, adigoo go'aankii leh oo go'aanka macnaha la gaarayo sameyn kara, baa waxaa loo baahan yahay inaad iyadana ku ixtiraamto oo dareensiiso inaad ixtiraam uga hayso, si iyaduna mar walbaaba wixii dhici raba ama ay sameyn rabto ay iyadana kaala tashato oy ogaato inaad adiguna ixtiraam ugu hayso midda. Laakiin markaa adiga go'aanka mar walbaaba isa siiso, iyadana jaaniskii soo maray is leedahay isagaba taa kaalaba USA tashane, tan adigana ha kala tashanine, asba kulama tashadee. Taa marka waxay keenaysaa ama horseedi kartaa qoyskan Soomaaliyeed in dhidibadiisu ay soo gaabtaan oo markaa isku dhac halkaa uu ka imaado. Midda kale, ku mashquulidda labada qofood ee isku mashquulaya waa laga wanaagsan yahay. Isku mashquulidan waxay dhalin kartaa xanaaq fara badan, shaki fara badan, waxyaale aanan guriga oolin baa laga yaabaa isku mashquulkan faraha badan in uu dhaliyo. Qofkan naftaada ku aamintay, waad jeclaatay, waad soo guursatay, guri baad la soo degtay, khalaas. Intii isaga tale uu kaala imaanayo ama war cad oo sugan oo saxa aad helayso, in aad ku degdegto maanta dhan aad tiraahdo aan juqjuqaaye keen, shaqada markuu ka imaado telefonkaaga ii dhib, intuu ka baxay telefonka ii dhib, asagoo jiifa markuu imaado barkinta hoose telefonka ka soo qaad, inta ka bax. Waxaasoo dhan waxay keenayaan kalsooni darro guriga ka dhalato. Kalsooni darro marra hadday imaado, gurigaasu inuu sii taagnaado 100% ma noqon doono, biidn illahi albaari. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee xaasaska ee la qaba waxaa loo baahan yahay mar walbaaba in ay ka taxadaraan tallaabooyinka ay qaadayaan oo aysan iska fududaan. Nimankuna sidoo kale. Waana ka xunnahay dee dabcan gabadhaas Soomaaliyeed waxa ku dhacay, kuma faraxsanin, laakiin sheekadaa iska sheeke qosol ah, taasaa qosolka keenaysa ee igama ahan ku digasho ama macnaha inaan ku faraxsanahay igama ahan, laakiin sheekadaa sheeke qosol ah, waxay filinaysay iyo meesha looga soo baxay ayaa islahaan wayday. Marka insha Allahu tacaala aadna waa idiin salaamaya walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib isugu soo laaban doono, nabaaddiiniyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.